Haweeneydan waxay ku hubaysneed ulxaha qarxa, halkudhigeedun wuxuu ahaa "Dagaalka hooyada Camaar", taasi oo ay wadatay mare ay ku qorneed halkudhigaas, waxayna doonaysay inay isku qarxiso saldhigga magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Maxamed Cusmaan Yarow, taliyaha saldhigga magaaladan Baardheere, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Naag ku habaysan waxyaabaha qarxa iyo bamba gacmeed wadato. Ilaahay mahadiisa, askarta ciidanka booliiska oo saldhigga joogtay aad iyo aad bay u feejignaayeen. Askari booliiska waardiyahay ayaa la hadlay, "Istaag," buuri, "xaggee u socotaa?" Markuu yidhi, Ilaahay markiisa waxay samaysay, waxay bilowday inay jihaad ay ku dhawaaqdo, ay bam ay ku turto.
Dhamme Cali Maxamed, taliyaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiye gobolka Gedo, ayaa dhankooda cadowga u sheegay inay ku baxayaan hagardaamooyinka ay wadaan ee ay la maleegayaan shacabka Soomaaliyeed ay bannaysteen dhiigooda macsuumka ah.
Waxay soo miineeyeen, sidaad u aragtaanba, gabar bay miino ku soo xireen, bamna way u dhiibeen, bam way u dhiibeen. Geesiyaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 49aad oo fadhigiisa yahay degmada Baardheere, ay soo weerareen saldhigga, wayna iska difaaceen. Ayadana waa la dilay, ayadana bambay soo tuurtay. Marka koowaad bambadii ay tuurteen askari, hal askari yaa dhaawac fudud ah. Waa Ilaahay mahadiis, waa foojignaanta ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ayaa lagu difaacay qaraxa asaga ah. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinayaa inay yihiin ciidankanaga ciidan diyaarsan, una diyaarsan cid kasta oo soo gelaysa goobahooda difaaca iyo saldhigyadooda.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada Soomaaliyeed gobolkani ku nool ama gaar ahaan degmadani Baardheere, dadka noocaas ah oo dhibaatadaas loo soo dhiibayo. Gabadhani waxaa laga qaaday indhashareer bay isticmaalaysay. Waxyaabaha dadka lagu dhuumaalaysana waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka isku qarinayo, indhashareerkaasi, waxyaabaha la midka ah, in aysan difaacin ama aysan qiil u raadinin dadka noocaas ee markii lasoo qabanayo ama tillaabo laga qaadayo. Annagu insha Allahu tacaalaa gacanta ayaan gelin doonaa meel kasta oo barnaamijka lagu soo diyaarinayo.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo.